Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabih. Ama bacdu, faqaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu listi'daan, isti'daankii ayuu u kitaab yahay axkaamtiisa. Baabu bad'i salaam, salaamta bilaabashadeeda xukunkeeda caddayntiisiibu u baab yahay. Alisti'daan waxaa la yidhaha talabu alidni fi ddukhuuli limaxallin laa yamlikuhu lmusta'din. Waa qofku inuu idin dalbado inuu galo meel ounan lahayn isaga, meel ouna lahayn oon gurigiisii ahayn oo goobtiisii shaqada aan ahayn ee isagu wax milkiyada uunan ku lahayn, inuu idin u dalbado gelitaankeeda ayaa isti'daan la yidhaahda. Salaantiina wuxuu ku dhex daray isti'daanka, leanna maxaa yeelay isti'daankii iyo salaantii waa iswataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, ayuu alla subxaanahu watacaala uu yidhi. Ayb, baabu bad'i asalaami, baabu ibtidaa'i asalaam, salaanta bilaabashadeedii horay bilaabatay caddaynteedii buu u baab yahay. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Jacfarin qaala xadahanaa Cabdurazaaq. Yaxya bnu Jacfar huwa albikandiyu. Qaala xadahanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Hamaam can Abi Hurayrata can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: khalaqa allahu Aadama, alla Aadam ayuu abuuray, calaa suuratihi, suuradiisa ayuu ku abuuray. Damiirkaa marka calaa suuratihi alla miyo u laabanayaa mase Aadam laftiisa? Khilaaf baa ku jiro, waana ka soo hadalnay. Oo bacdi alculamaa sida Ibnu Khuseyme oo kale damiirka wuxuu u celinayaa Aadam, oo alle Aadam ayuu abuuray, suuradiisuu ku abuuray ee yacni bani aadamku u yaallaan hadda. Suurada Aadamna waxaa gaar loogu xusayaa khalqigu markii Aadam alla uu suurad dhammaystiran ku abuuray, khalqigu marka inuu gadaal gadaal ayaa nuqsaan u soo gelaysay. Ayb, Imaam Axmed iyo a'immada qaar kaloo badanoo ka midana waxay leeyihiin suurada waa calaa suurati illaah, alla Aadam uu abuuray suuradiisuu ku abuuray. Riwaayo marka waxay keenayaan calaa suurati araxmaan dhahayso oo Ibnu Khuseyme uu cileeyey, laakiin ayagu ay sugayaan a'immadaas. Marka haddii sidaa loo dhigana xadiidku wuxuu ka mid noqonayaa marka axaadiidta qaabkeeda iyo keyfiyaadkeeda sida ay tahay aan la garanaynin, oo alla un markaa loo daynayo, leysa ka midlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir, iyadoo sidaa lagu rumaynayo. Ayb, khalaqa allaahu Aadama calaa suuratihi, duuluhu dherarkiisa 60 diraacan waaye. Aadam sidaasuu ahaa, dherarkiisa 60 dhudhun ayuu ahaa. Falamaa khalaqahu, markuu abuuray, qaala waxauu yidhi: idhab, tag, fasallim calaa ulaa'ika, kuwaadaas salaan, dadkaas, nafarin min almalaa'ikati, koox malaa'igta ka mida salaan, juluusun fadhiyaan. Ayb, fastamic maa yuxayuunaka. Ayb, fastamic dhegayso oo maqal, maa yuxayuunaka, waxa ay kugu salaamayaan, fa inahaa taxiyatuka, waa salaantaada, wa taxiyatu duriyatika, duriyadaada salaantooda waay. Faqaala wuxuu yidhi Aadam: assalaamu calaykum. Faqaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: assalaamu calayka waraxmat ullah. Fasaaduuhu, waxay ugu kordhiyeen, waraxmatullaahi bay ugu siyaadiyeen. Fakullu man, qof kasta oo yadkhulu ljannata, jannada gelaayo, calaa suurati Aadam, Aadam suuradiisa ayuu ahaanayaa. Falam yazal ilkhalqu, khalqiga ma aynan ka zuulin, yanqusu, inuu nuqsaamaayo, bacdu, yacni markaa kadib, xata alaan, ilaa iyo hadda. Ayb, marka xadiidka Wuxuu ka hadlayaa salaantii oo bilowgeeda salaanta siday ku bilaabatay, oo inay ku bilaabatay Alla inuu Aadam ku yidhi bax u tag malaa'igtaas, waxa ay kugu salaamaan fiiri ama ay salaanta kaaga radiyaan, waxay noqonaysaa duriyadaada salaanta ay isku salaamaan. Meeshaa marka waxaan ka fahmaynaa assalaamu calaykumta inay qadiim ay tahay oo salaan hore u jirtay oo Alla ugu talagalay inay mu'miniinta isku salaamaan, jannadana ay malaa'igtu ku salaami doonaan mu'miniinta, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daar. Marka salaantu ma ahan dhaqan carbeed oo maxdiya ma aha. Hadday dhaqan carbeed uu yahay xataa diintuu ka soo galay xaggeeda, wa ilaa carabtu waagii hore maynan aqoonin iyaga xataa ancim sabaaxan iyo usbixta, yacni asbaxta khayran iyo waxyaabahaasay isku salaami jireen, ee maynan aqoonin assalaamu calaykum inay isdhahaan. Marka salaantu waa dhaqan Islaam waaye, dhaqan koox gaara ay leedahay ma aha. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ninka wax salaamayo sida uu dhahaayo assalaamu calaykum ayuu leeyahay. Asha hadduu ka tago salaamun calaykum uu yidhaahdana waa bannaan tahay, iyadana dhib male, oo qur'aankaa tilmaamay salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar. Ayb, radintuna waxay noqonaysaa wacalaykum assalaam oo waaw lagu daray, calaykum assalaam oo waawda laga dhaafay. Waxaa kaloo lagu radin karaa salaanta lafdigii salaanta laftirkeeda, sida hadda xadiidkan ka muuqdo. Malaa'igta waxay dhah, nabiyullaahi Aadam wuxuu yidhi assalaamu calaykum, malaa'igtii maxay ugu jawaabtay? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Meesha waxaa laga qaatay iyadana qof hadduu ku yidhaha assalaamu calaykum, adna aad tira assalaamu calaykum, waa ka radisay. Sidaa salaan in lagu radin karo. Ayb, macaanidaasaa marka ku jirto xadiidkan. Ayb, qaala alkhaطaabiyu fiihi ana asalaama. Ayb, waxaa kaloo yacni lafdiga salaanta uu ku bilaabanayo waa assalaamu calaykum. Haddii la dabagediyo ka waran marka, oo ninka wax salaami rababa uu yidhaha calaykum assalaam. Waxaa soo aroortay xadiidi Abi Juray, nebigan u imid buu yidhi sal ll ly slam, markaasaan ku yidhi calayka asalaamu yaa rasuula Allah. Markaasuu yidhi laa taqul calayka asalaam, ha dhihin, fa ina calayka asalaam taxiyatu lmowta, dadka dhintay salaantooda. Laakiin nebiga markuu salaamayey dadka dhintay ahlu qubuurka siduu u salaamayna? Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin uu ku salaamay, maunan dhihin calaykum asalaam, ma dhihin. Markaasoo labadaa xadiis iska hor imaan maayaan. Marka isaga markuu dadka dhinta salaamaya nebiga sida dadka noola u salaami jiray, assalaamu calaykum uu dhihi jiray. Xadiidkan Abi Juray isaguna wuxuu leeyahay calaykum assalaam waa taxiyatu lmowta, dadka dhintaa lagu salaamay. Marka bacdi al a'ima xadiidkaas xadiidi Abi Juray sanadkiisay wax ka sheegeen, xadiidka Caaishana xoog badan bay dhaheen, qaarna way jamciyeenoo waxay yidhaahdeen yacnii nebigu markuu leeyahay calayka asalaam taxiyatu lmowta waaye, caadadii carabtow ka hadlaa oo ashcaartooda iyo gabayadooda waxaa ku jiri jirtay sidaas iyo aada ugu badnaan jirtay. Ayb, oo waxay dhihi jireen calayka salaamullaahi Qaysa bna Caasimi. Ayb, iyaga afkooda saasaa ku badnay. Calayka asalaamu min amiirin wabaarakat yadullaahi fii daka aladiimi almumazaqi. Marka Ibnulqayim iyo Qaadi Ciyaad iyo waxay leeyihiin kaana min hadyi, Ibnulqayim wuxuu yidhi kaana min hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam an yaquula fi libtidaa'i assalaamu calaykum wayukrahu an yaquula calaykum assalaam, fadakara xadiida Abi Juray wa saxaxahu, waa Ibnulqayim. Uma qaala waxa uu yidhi ashkala hada calaa طaa'ifatin wadannuuhu mucaaridan lixadiidi Caaishata wa Abi Hurayra walaysa kadalika, wainama almacnaa qowluhu calayka asalaam taxiyatu lmowta uu yidhi ikhbaarun can ilwaaqici laa can isharci. Waaqica jiray ayuu nebiga ka warramayey, sharci kama warramaynin markaas. Ee sharciga haddaad dad dhintay salaamayso iyo kuwa nool, mar walba assalaamu calaykum unbaad dhehaysaa. Ayb, Oo nebigu markuu salaamaya dadka dhintay iyo kuwa nool mid kasta assalaamu calaykum unbuu dhahayey. Amaa xadiidka calaykum assalaam taxiyatu lmowta waa sida dhaqanka carabtee jiray ayuu ka warramayey nebiga sal ll ly slam. Ayb. Waxaa kaloo xadiidkan isagana sidoo kale laga qaadanayaa malaa'igta markii ay salaanta radiyeen way ziyaadiyeen waraxmatullaahi bay ku dareen. Ayb. Oo wuxuu yidhi faqaaluu assalaamu calayka waraxmatullaahi fazaaduuhu, way ziyaadiyeen. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa salaanta in la ziyaadin karo. Ilaa inteen leegaa la ziyaadin karaa marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi in lagu daro, wa barakaatuhu lagu daro. Wabarakaatuhu kadib in wax lagu daraa war badan baa ku jira. Ibnu Xajarna wuu sheeg sheegay bacdi alaxaadiis oo cilla ay ku jirto tilmaamay. Ninka radinayana isagu inuu ziyaadiyo axaadiida ku soo aroortay, oo hadduu yidhaha assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi loogu daro. Hadduu waraxmatullaahi ku ekeeyana wabarakaatuhu, lianna waa waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha ayay gelaysaa. Haddii marka uu dhammaystiro wabarakaatuhu uu gaarsiiyo, adiga marka inaad wax ku darto wabarakaatuhu intaa ka sii siyaadiso. Ibnu Cumar iyo waa ziyaadi jiray. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waalghaadiyaati waalraa'ixaati, si halkaasaa laga wariyey, iyo wamakfiratuhu iyo waxyaabahaas. Ayb. Xadiidtaasna marka laysu geegeeyo wabarakaatuhu in laga ziyaadin karo yaa laga garan karaa. Wa hadihi alaxaadiidu daciifatu ida ndamat qawiya ma jtamacat calayhi min mashruuciyati ziyaadati calaa wabarakaatuhu. Fawaaidkaasaa ku jira xadiid. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan buu yidhi wa fiihi alamru bitacallumi alcilmi min ahlihi. Waxaa laga qaadanaya in cilmiga laga barto dadka yaqaano, leanna alle Aadam markuu abuuray wuxuu ku yidhi orodoo malaa'igtaas u tag salaantooda ka baro. Markaa dadka cilmiga leh in cilmiga laga barto. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanayaa mararka qaar in sanad naasila wax lagu qaada karo, lianna alle isaga waa u sheegi karay Aadam, laakiin malaa'igtaasaa lasoo marsiiyey. Ayb, saana in wax lagu qaadan karo. Ayb. Baabu qowli illaahi tacaala, alla qowlkiisa macnihiisiibu u baab yahay, laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum, guryaha gelinina aan guryihiinna ahayn, ilaa qowlihi wamaa taktumuun. Wa qaala Saciidu bnu Abilxasan lilxasani, waxa uu ku yidhi ina nisaa'a alcajami. Marka Saciid ibnu Abilxasan Xasanulbasri walaalkiis Xasanulbasri buuna su'aalaa hadda. Wa qaala Saciidu bnu Abilxasan lilxasani oo walaalkiis ah, leanna Xasan waxaa la yidhaha Alxasanu bnu Abilxasan, ninkaana Saciid bnu Abilxasan walaalo waa. Marka ina nisaa'a alcajami, naagaha acaajimta, yakshifna suduurahunna, xabadkooday faydaan, wa ru'uusahunna iyo madaxooda timahooda. Qaala waxa uu yidhi isrif basaraka, araggaaga leexi, canhunna naagaha ka leexi, ha fiirinin. Yaquulu allahu tacaala, alla wuxuu dhahayaa qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Qaala Qataadatu, Qataada waxa uu yidhi camaa laa yaxilu lahum, waxaan u xalaal ahayn ha ka laabaan araggooda. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Khaa'inata alacyuni, yaclamu khaa'inata alacyun, ishaas wax khiyaanaysa waa teena, min annadari ilaa maa nuhiya canhu, waa fiirin la fiiriyo wixii laga reebay qofka. Qofka waxaa laga reebay inuu fiiriyo. Walidaalika tafsiirka waxaa ku timid yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ibnu Cabaas waxaa ka timid huwa arajulu yanduru ila almar'ati alxasnaa, Waa qofka fiirinayo naagta qurxan, tamuru bihi oo soo marayso, aw yadkhulu beytan, guri buu gelayaa, hiya fiihi, naag qurux badan ay ku jirto. Fa idaa futina lahu, waa fiirinaa marka haddii dadku ay fiiriyaan, gada basarahu, aragguu laabayaa. Yani marka aan la arkayninna waa fiirinayaa naagta, markay dad arkayaanna araggiisuu laabana. Waqad calima allaahu tacaala, allana wuu og yahay, annahu yawaddu low iطalaca calaa farjiha wain qadara calayha lazanaa biha. Allana wuxuu og yahay ninkan naagtaas hadduu awoodo inuu ka zinaysto inuu ka zinaysa lahay. Marka dadkuu iska ilaalinayaa, alla iskama fiirinayo. Yaclamu khaa'inata alacyun, taas waay marka macnahaasna waa lagu fasiray. Ayb. Wa qaala azuhriyu fi nnadari ila allaa'i, kuwii fiirintooda lam yaxidna aan xayd gaarin oon xaydinoo min annisaa'i naagaha ka mida, laa yasluxu annadaru, fiirin ma habboona, ilaa shayin la fiiriyo shay xaggiisaoo minhunna iyaga ka mida, gabdhaha yaryarkaa, miman yushtahaa, kuwa la ishtihaynayo, annadaru fiirin ileyhi xaggeeda, yacni miman yushtahaa, kuwa la ishtihaynayo, annadaru ileyhi xaggiisa in la fiiriyo, wain kaanat sagiiratan, mid yarba ha ahaato. Halkan wuxuu soo galay gabdhaha aan qaangaarka ku soo dhow dhow oo laakiin la ishtihaynayo, dadku xoogaa ay jeclaysanayaanoo qurxan, in la fiiriyaa ma habboona, marba hadday shahwa jiri karto, hadday doonto haba yaraato. Wa kariha cataa'un, cataa wuxuu kahday annadara fiirin ila aljawaari, gabdhaha yaryar la fiiriyo, addoommada, allatii yubacna bimakata, maka lagu gadaayo, ilaa an yuriida an yashtariya, inuu gato inuu rabo maaha. Dawaagoodii addoomaa jiray, marka addoomaha, gabdha addoomaha marka suuqa la keeno, dadku inay iska fiirsadaan maaha. Ninkii isagu dan ka leh inuu gata rabo waa fiirin karaa, laakiin ninkii aan inuu gataa dan ka lahayn iyounan fiirinin. Marka axaadiid aayadahan ama aathaartan muxuu uga hormarinayaa? Uga hormarinayaa isti'daanka sababtiisaba waxay tahay araggaagu inuunan ku dhicin wax aan fiicnayn. Sababta isti'daanka loo qaadanayaaba tahay in aragga la ilaaliyo oo laga ilaaliyo cawraadka. Ayb, marka in wax la fiiriyo loo qasdo iyado waa ka sii daran tahay. Ayb. Qaala xadahanaa abulyamaan wa huwa alxakamu bnu naafic qaala akhbaranaa shucaybun can الzuhriyi qaala akhbaranii Sulaymaan bnu yasaarin qaala akhbaranii Cabdullahi bnu cabaasin radia allahu canhuma qaal ardafa rasuulu llahi sal ly salama, nebigu wuxuu fangeliyey alfadla bna Cabaas yowma annaxri, maalintii xajatulwadaaca tobnaadka, khalfahu gadaashiisa, calaa cajuzi raaxilatihi, hashiisa gadaasheeda. Ayb. Wa kaana alfadlu, Fadlu bnu Cabaas wuxuu ahaa rajulan wadii'an, nin qurux badan. Fawaqafa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu waa istaagay, linnaasi, dadku u istaagay, yuftiihim, isagoo u jawaabayo. Wa aqbalat imra'atun, naag ayaa soo jeesatay oo nebiga xaggiisa ku soo qaabishay, min Khafcama, qoladaa reer Khafcam ah, wadii'atun, qurux badan, tastaftii rasuula Allahi sal ly salama, naagtaasoo nebiga fadwo weydiinayso. Fadafiqa alfadlu, Alfadlu bnu Cabaas wuxuu gudagalay yanduru ilayha, inuu fiirinayo. Wa acjabahu xusnuhaa, quruxdeeda cajab gelisay. Bani aadamka shahwada waa ku abuuran tahay. Marka wou eegay, nin dhallinyarana waa ahaa. Faltafata annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa milicsaday, waalfadlu yanduru ilayha, Fadlu bnu Cabaasna naagta uu fiirinayo wejigeeda. Fa akhlafa yadahu, gacantiisii ayuu yacnii gadaal kaga keenay, markaasuu ka leexiyey. Fa akhada bidaqani alfadli, Fadlu bnu Cabaas garkiisa ayuu qabtay. Facadala wajhahu, wejigiisuu leexiyey, can innadari ilayha, fiirin xaggeeda uu fiiriyey ayuu ka leexiyey, yani wejigiisuu dadbay. Faqaalat yaa rasuula allah, naagtii marka waxay tidhi, ina fariidata Allaahi fi lxaji calaa cibaadihi, alla fariidadiisa xajka addoommadiisa korkooda ou yeelay, Adrakat abii shaykhan kabiiran, aabbahay bay soo gaartay asagoo oday waayeel abaa xajkii lagu yeeshay, laa yastadiicu ma awoodo an yastawiya cala araaxilati, gaadiidka inuu ka kor noqdo, fahal yaqdii canhu, ma ka gudayaa, an axuja canhu, inaan ka xajiyo? Qaala nacam, haa. Waxaa laga qaadanayaa marka xadiidka fiirintaas naagaha, ninku inuu naagaha fiiriyo, naagtu inay nimanka fiiriso, in markaa yani la reebay. Ayb, macnaha marka xadiidka ku jira waa kaas. Xadiidkana waa soo marnay, waxaan ku soo marnay xajka iyo meelahaas. Ayb, qisadan marka fiqi badan baa laga qaadanayaa. Wuxuu leeyahay qaala bnu bataal fi lxadiidi almru bigadi albasari. Xadiidka waxaa ku sugan amar lays amro aragga in la laabo khashyata alfitna, wa muqtadaahu anahu idaa uminat alfitnatu lam yamtanic, haddii fitna laga aamin yahay lam yamtanic. Qaala wayu'ayiduhu anahu sala allahu calayhi wasalam lam yuxawil wajha alfadli xataa admana annadara ilayha liicjaabihi biha fakhashya alfitnata calayhi. Fitna uga cabsaday nebiga, markuu arkay ninkan dhallinyaradoo gabadhaan fiirinaysha un ku hayo ayuu ka leexiyey, fitna uga baqay. Qaala wa fiihi mugaalabatu dibaaci albashari libni aadama wa dacfuhu camaa rukiba fiihi min almayli ila annisaa waalicjaabi bihinna. Waxaa laga qaadanayaa dadka sida ay daciif ugu yihiin shahwada lagu rakibay oo naagaha iyo waxyaabaha lamidkaa siday ugu nugul yihiin. Ayb, wa fiihi daliilun calaa ana nisaءa almu'miniin laysa calayhina min alxijaabi maa yalzamu aswaaja annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yacnii naagaha nebiga min waraa'i xijaabaa lagala hadli jiray. Marka wuxuu leeya naagaha kalena oo mu'miniinta saa inaynan u baahnayn ayaa laga qaadana buu leeyahay. Leanna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo de naagtaas baa waxay su-aasha ka weydii lahayd min waraa'i xijaab, ama xijaab ayaa la yeeli lahay, oo wuxuu dhihi lahaa dadkaas soo hor istaagin. Ayb, wa fiihi daliilun calaa ana satra almar'ati wajhahaa laysa fardan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya naagtu inay wejigeeda asturto farad waajiba inaynan ahayn, waa sunna marka, waajib maaha. Oo hadday wejigeeda feeddo cawro maynan feydin oo ma dembaabayso. Saddex madhab waay oga wad marka yaa jirto waaqican ka hadla, madaahib hadda fiqi ah kama wado. Waaqicu dadku saddexay ku yihiin. Qaarna wejiga waxaa laga yaabaa inay aad ugu adadkaadaan oo ay yidhaahdaan wejigu waa cawro, sida tinteeda cawro u tahay oo kale, qaar saasay dhahayaan. Madhab kalena waxay tahay wejigu in la dabooshaa waa sunno, waajib maaha, calaacalaha iyo wejiga ilaa maa dahara minhaana weeyaan, waa sida hadda uu ku socdo. Qolo kaleo saddexaadoo iyagu waxaa jira dhahaya wejiga in la daboosho maba bannaanaba, diin cusub waaye, wax daran waaye, waxaan lama yaqaan, waxaasay daldalayan, diin cusub maaha horta. Kuwaas qoladaas saddexaad ayaa ugu fogaanshiyo badan xaqa. Ayb, mararka qaarna dulmi bay ku darsadaanoo inay wax ku dulmiyaana laga yaabo, waana khatar arrinkaas. Leanna maxaa yeelay fiqhigii, kutubtii xadiidka, qur'aankii dhammaan waxay tilmaamayaan arrinkaas niqaabka, naagtu inay niqaabato wax fiican inay tahay layskuma diidana. Ha fiicnaadee waajib miya mase waa sunnaa laysku hayaa? Xaaraan waaye iyo xaggee laga keenay marka? Waa shaydaannimo iska soo korortay. Weliba dad diin sheeganaya waxay leeyihiin waxaas waa diin cusub oo bidco waaye iyo waxaasay dhahayaan. Ayb, marka wuxuu leeyahay wafiihi daliilun calaa ana satra almar'ati wajhaha laysa fardan liijmaacihim calaa ana lilmar'ati an tubdiya wajhaha fi salaa. Leanna maxaa yeele culimmadu waxay ku ijmaacsan yihiin naagtu markay salaada dukanayso wejiga inay furayso, walow ra'aahu algurabaa, xataa dad gurabaa ha arkaan. Wa ana qowlahu qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim cala alwujuubi fii gayri alwajhi. Meeshaa marka waxaa ka soo baxayso wejiga naagta wixii aan ahayn in laga arag laaba waa waajib. Marka wejiga isagu cawraba maba ahan. Ayb, qultu marka Ibnu Xajar wuxuu yihi wafi istidlaalihi biqisati alkhafcamiyati lima dacaahu nadarun Liannahaa kaanat muxrima. Naagtaana dee wejiga iyada waxay u furatay ixraamay ku jirtay. Xataa hadday ixraam ku jirto, ixraamka in cawrada la muujiyo maa la ogol yahay? Waa inuusan cawro ahayn wejiga marka. Ayb, ilaa hadduu cawro yahay ama muxrim ahaaw ama ha ahaanin, cawro in la faydo ma la ogola, sinaba looma ogola. Ayb. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Muxamed wahuwa aljucfiyu qaala akhbaranaa Abu Caamir wa huwa alcaqadiyu qaala xadaanaa Zuhayru can Zayd bni Aslam can caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin alkhudriyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: iyaakum waljuluusa biuruqaat. Waxaan idinkaga digayaa aljuluusa fadhi biuruqaati la fadhiisto. Iyaakum waxaa weeyaan waa taxdiirkaa loo isticmaalaa, shay marka laga digayaa loo isticmaalaa. Ayb, waa ismu ficil amar oo kale, waa ismu ficil. Iyaakum ay uxadirukum, waxaan idinkaga digayaa, iska ilaaliyoo kale ka dhiganta. Ayb, ama iyaakum ixdaruu, ka digtoonaada way aljuluusa biuruqaat. Sida badanna waxay ku timaadaa mukhaatab, iyaaka, iyaaki, iyaakum. Marka iyaahu iyo in la yidhaha iyadoo damiir geyb, damiir ghaa'ib ah iyadoo ku timid waa yar tahay. Marna waa soo marnay, xataa waxaan ku soo marnay kitaabka intaan wadnay Bukhaariga. Ibnu Maaligna shawaahidu tawdiixa iyo xataa khulaasada waa ku sheegay iyaahu inay tahay, inay yar tahay. Ayb, iyaakum waljuluusa biuruqaati, iska ilaaliya. Faqaaluu yaa rasuula allah, maa lanaa min majaalisinaa buddun, nooma sugnaanin fadhiyadeenna buddun inaan ka maaranno, yacnii kama maaranno, nataxaddathu fiiha, waa ku sheekaysanaynaa. Faqaala: faidaa abaytum, haddaad diiddeen, ila almajlisa, fadhi maayo wax kale. Markii hore waa ka celiyey, markii dambe waa u oggolaaday. Waxaa laga qaadanaa marka ka celintu inay ahayd karaaho, nahyigaasu inuu ahaa nahyi iska karaaha ah. Ama amar hadday tahay waa amru nadbin, dariiqyada ha fadhiisanina, waa sida fiican saas. Hadday xaaraan tahay lagama yeeleen cudurdaar. Fa qaala waxau yidhi: faidaa abaytum ila almajlisa fa acduu dariiqa xaqahu, dariiqa jid xaqiisa siiya. Qaaluu: wamaa xaqu ariiqi yaa rasuula allah? Qaala: gadu lbasari, araggoo la laabo waay. Dadaas soo maraayo dariiqaas in aragga laga laabo, naagaha soo maraayo in aragga laga laabo. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya naagaha guryahooda inay ka soo bixi karaanay uga soo bixi karaan xaajo iyo dan markay leeyihiin. Ayb, leanna haddii aynan soo bixi karin aragga hala laabo lamaba dheheenba, sababtoo maba soo baxayaan. Ayb, waa inay soo bixi karaan. Wa kafu ladaa, dhibka oo la celiyo, dhibkaaga inaad dadka ka haysato. Dadka hadda dariiqa waa fadhiisanayaan, dhibkoodana dadka kama haysanayaan. Waxaa laga yaabaa candhuuf inuu waddada ka buuxiyo, inuu yacnii isaga qayliyo meeshii dhexdeeda, qashinka uu soo qaado inuu dhigo uu ku tuuraa laga yaabaa, shayga uu wax ka cabo, dariiqiibu wax ku cabay, wixii uu wax ku cabay ama xaashidii uu ku tirtirtay inuu dariiqa ku tuuraa laga yaabaa. Arrinkaas waa qalad, laakiin annagu waa caadaysanay, maba u haysanaba dhib inay leedahay. Imaadat ladaa can ariiq iimaankay ka mid tahay. Mar hadday iimaanku ka mid noqotay in dhibkii hala qaadan la yidhi la keeno waddada, muxuu noqona marka? Waa in iimaanku taas iimaankaa diidaya marka. Ayb, macnahaasaa marka ku jiro. Wa kafu ladaa, dhibkii marka in la celiyo. Wa raddu salaami, ayb, salaamtoo la radiyo. Haddii dariiqu dadku iska lahaayeen ay tahayna ood adiga ka fadhiisato, dhibaatada kale jirta waxaa ka mid in la baraarujiyo u baahan, meeshii dadku ay maraayeen marshabiyeediga ahay ayay dadku kuraaso dhiganayaan ama ay dariiqyadii ay dhigayaan ama waxbay ku gadanayaan. Qofkii waddada maraayey intuu ka leexdo ayuu laamiga gelaa, laamiguu gelaya, markaasu xagga ka soo jiirayna. Ilmo yaryaraa laga yaabaa in baabuur ku disho sidaas, waana aragnayba. Yaa mas-uulka ah arrinkaas? Ninka meesha alaabtaas dhigtay yaa mas-uulka ah? Leanna dariiqan adiga inaad buuxisid ma lihid.
Dariiqa inaad ka leedahay inna dadka iska leh. Haddaa adoo aan dhibaynin dadka fadhiso, dhib ma laha. Laakiin hadday dadkii meelay maraan waayaan, aduu isaga shaqaysanayso, marshabiyadiga aad ku shaqaysanayso oo dadka aa u dhibaato gelinaysid baabuurta inay aadaan, ninkii baabuur dilo dembiyaa ku leedahay adiga marka. Ayb. Haddaad dariiqyadan fiirisaanna waa ku arkaysaan. Ayb. Waraddu salaami, salaantoo la radiyo, assalaamu calaykum haddii lagu yidhaha, wacalaykum assalaam inaad tiraahdo. Waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, macruufka laysfaro, munkarka layska reebo. Xaqu dariiq marka intan waa ka badan yahay. Ibnu Xajarna wuxuu ka qoray saddex beyd ayuu ka tiriyey oo nadmi buu ka sameeyo: jamactu aadaaba man raama aljuluusa cala aariiqi min qowli khayri alkhalqi insaana, afshi salaama waaxsin fi lkalaami, washamit caatisan wasalaaman rudda ixsaana, fi lxamli caawin wamadluuman acin waagif lahafaana haddi sabiilan wahdi xayraana, bilcurfi mur wanha can nukrin wakufa adan waguda tarfan waakthir dikra mowlaana. Intaas waa nusuusta marka la jamciyey, duruqda axaadiidtou tatabucay, intaasaa uga soo baxday marka. Afshi salaama, faafi salaanta, wa axsin fi lkalaami, warka wanaaji oo dadka ha ku qaylinin, washamit caatisan, ninkii hindhiso yarxamuka allaah dheh, wa salaaman rudda, salaanta raddi. Ayb. Fi lxamli caawin, nin culays wada haddaad aragto kaalmay, dariiqa xaqiisay ka mid tahay. Ayb. Wa madluuman acin, nin la dulminaayana u gargaar, caawi. Wa agif lahafaana, nin dhibaataysanna u gargaar. Haddi sabiilan, nin waddada ka dhumay, yacnii haddi toosi, sabiilan jidku toosi. Ayb. Wahdi xayraanan, nin dhunsanna meesha uu rabo u tilmaan. Bilcurfi mur wanha can nukrin, macruufka far, munkarka reeb. Wa kufa adan, dhibkaaga dadka ka celi. Wagudda tarfan, aragga laab. Wa akthir dikra mowlaana, ilaahayna xus. Ayb. Dariiqii haddii la fadhiyo xan iyo lagu mashquulsan yahay ama waxyaabo kale ma fiicna. Intaasuu ka dhigay marka kulligoodna adiladeeda meeshuu kugu dhigay. Baabun ay haadaa kani baabun baab weeyaan. Assalaamu salaanta ismun min asmaa'i illaahi tacaala, magac magacyada alla ka mida way. Assalaamu marka la leeyahay maxaa laga wadaa? Waa ismun min asmaa'i illaahi, magac magacyada alla ka mida way. Wa qiila waxaa la yidhi assalaamu attaxiyatu waay, waaba salaan. Assalaamu waxaa kaloo la yidhi nabadgelyo korkaaga ha ahaato waay, waa duco. Saddex macno waay marka, waa taxiya, waa duco oo yacni macnaa nabadgal ayaa laga wadaa, ama waa iga nabadgashay aniga, iyo in la yidhaha assalaamu magaca alla waay. Marka waxay noqonaya assalaamu alle calayka ha ku xifdiya adiga. Ayb. Marka macnaha salaamta waxay keenaya marka qofka aad tira assalaamu calaykum, sharteyda waa ka nabad gashay. Marka mushkila waxaa ah mararka qaar qofkii dhibow qofka u wadaa waa u imaanayaa, markuu arkuu leey assalaamu calaykum, ay calaykum assalaam, kadib waxaa ku xigta inuu wax ku dhuftaa laga yaabaa ama uu caayo, aaway warkii uu sheegayo marka waa iga nabad gashay, aaway maba lagaa nabadgelinay. Ama waxaa laga yaabaa inuu diloba, asalaamu calaykum markuu yidhaa uu soo jeesto inuu markaas dilo ayaa laga yaabaa. Assalaamu calaykum iyo dil waa kala jeediye. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin, haddii la idin salaamo salaan, faxayuu biaxsana minhaa, salaama mid ka wanaag badan tii la idin salaamay, ow rudduuhaa, ama radiya salaanta. Ayb. Aayaddan marka munaasabada loo keenay, tarjamada loogu keenay waxay tahay lilishaarati ilaa ana cumuuma alamri biاtaxiyati maqsuusun bilafdi salaam. Aayadda hadda waxaa lays amray halaysa salaamo, salaantaas tee waaye marka waa assalaamu calaykum midda ay ku jirto, macnahaasuu Bukhaari u keenay. Aayadda salaan cumuumkeedaa ka muuqdo, cumuumkaas marka waxaa lagu khasisaa assalaamu calaykum ta waa midda laysku salaamayo oo aayaddu ay tilmaamayso. Qaala xadaanaa Cumaru bnu Xafsin, wa huwa Cumaru bnu Xafs bni Ghiyaad, qaala xadaanaa abi, qaala xadaanaa Alacmash, qaala xadaanii Shaqiiqun can Cabdillaahi qaal. Sanadkan magaaladiisa tee waay Yaa yaqaan sanadkan magaaladiisa magaaladee waaye? Waa badan yahay sanadkan. Ninkan kuufiyi inuu sheegay, yaa ku raacsan, yaasaan ku raacsanayn? Islaam adima ku raacsan tahay? Yaa say ugu raacsan tahay? Sababta ugu raacdaa la rabaa. Alkuufiyu annaga ma noo taal. Aye, maxaa tidhi? Ma ku maqlaayo, kor u hadal kor. Cabdullaahi bn Mascuud ma ku dhigna xataa. Cabdullaahi yaa ku yaalla, yaa kuu sheegay inuu Cabdullahi bni Mascuud yahay? See ku ogaatay? Ya maya, haddii la itlaaqa mutlaqan Cabdullahi bni Mascuud waa ma jirto. Aye, sanadkan min awalihi ilaa aakhirihi kulli waa reer Kuufa. Cumar bnu Xafsin waa kuufi, Xafs bnu Khiyaas waa qaaligii Kuufa waaye, Acmash waa qaarigii Kuufa waaye, Shaqiiq bnu Salama Abu Waa'il waaye, waa kuufi. Cabdullaahi bn Mascuud markaas inuu kuufiyaha la ogaana. Marka sanadka haddaadan ogeyn adisee ku ogaato? Haddii la ilaaqa ma aha, haddii la idlaaqa maahane, waa haddii lagu idlaaqa sanad kuufi ah, haddii lagu idlaaqo. Su-aashuna waxay ahayd sanadku kuufi miyaa mase ma aha? Ayb, isnaadka ilmaam ha loo yeesho. Sanadkan akthar min 100 jeer ka badan waana soo mara kan oo kale. Can Cabdillaahi qaal: kunaa idaa sallaynaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam qulnaa, haddaan tukanno nebiga la tukanno waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allaahi qabla cibaadihi. Addoommadiisa inta aanan salaamin ka hor waxaan dhihi jirnay assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa fulaanin wa fulaan. Falama insarafa anabiyu sal ll ly salam, nebiga markuu salaada ka gadoomay, aqbala calayna biwajhihi, wejigiisuu nagu soo qaabilay, faqaala: ina Allaha huwa asalaamu, alla waa salaam, ina Allaha huwa asalaamu. Marka magaca alle, magacyada alle assalaamaa ka mid ah. Faidaa jalasa, maxalu shaahidkana meeshaan waa, faidaa jalasa axadukum fi salaati, midkiin hadduu salaada u fadhiisto, falyaqul: ataxiyaatu lilaahi walsalawaatu walطayibaatu, assalaamu calayka ayuha anabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Fainahu ida qaala dalika asaaba kula cabdin saalixin, qof kastoo addoon kastoo saalixa ayay gaaraysaa, fi samaa'i waalardi. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, uma yatakhayaru bacdu min alkalaami maa shaa. Xadiidkan waana soo maray, maxalushaahidkana meeshaas waay. Ayb, qofku marka hadduunan la imaanin lafdigan assalaamu calaykum, subax wanaagsan iyo wax lamida uu yidhaahdo, in laga radiyaa ma waajibaysaa? Say noqone. Ayb, in loo jawaabo. Waاkhtulifa fi man ataa fi taxiyati bigayri lafdi salaam hal yajibu jawaabuhu am laa? Wa aqalu maa yaxsulu bihi wujuubu raddi an yusmica almubtadi'a waxiinaidin yastaxiqu aljawaab. Tan unbaa marka wujuubkeedu uu jiraa. Waxaa kaloo xadiidtan laga qaadanaya salaamtu inay lafdi tahay lagu dhawaaqo. Meeshaa marka waxaa baxaya ishaaro in laysku salaamo ama ishaaro in salaamta lagu radiyo, gacanta saas la dhaho. Xadiid waxaa jira sanadkiisa dacfi uu ku jiro oo taxiyatulyahuud inay tahay far ama suul iyo laysku salaamo, oo sidaanoo kale la yidhaahdo ama sidaan iyo la dhaho waa la reebay. Ayb, oo nimankaas yahuudday salaan u tahay. Haddii marka laysku daro ishaaro iyo salaan dhib ma leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah la yidhaahdo, weliba qofka uu kaa dheer yahay oo kale way fiic, dhib ma leh taas. Macnahaasaana lagu xambaarayaa nebiga mar uu sidaasoo kale dad u salaamay. Ayb, qofkii marka awoodi karo saasaa laga rabaa. Ayb, walow ataa bisalaami bigayri lafdi alcarabiyi hal yastaxiqu aljawaab? Carabi kuma sheegin, luqad kaleu ku tarjamay. Fiihi halaathatu aqwaalin lilculamaa'i, haaliثuhaa yajibu liman yuxsinu alcarabiya.
Qowl marka dhahaya maya ma waajibayso, waa waajibaysaa liman lam yuxsin alcarabiya, qofkaan carabiga aqoonin in laga radiyaa waa waajibkan, carabiga yaqaanana maya, saasuu kala dhahaya. Ayb, oo sunnadiibuu qofka ka tegey. Baabu tasliimi alqaliili cala alkathiir, dadkii yaraa dadkii badnaa inay salaamaan. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Muqaatil wa huwa almarwasiyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak qaala akhbaranaa Macmarun can Hamaami bni Munabihin can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal. Sanadkanna waa badan yahay. Yusallimu asagiiru cala alkabiiri, qofka yar wuxuu salaamayaa kan weyn, waalmaaru cala alqaacidi. Tartiib in loo dhiga. Yusallimu asagiiru, kan yar wuxuu salaamayaa cala alkabiiri, qofka weyn, lianna xaquu ku leeyahay isaga. Waalmaaru midka maraayana cala alqaacidi, kan fadhiyo. Waalqaliilu mid dadka yarna cala alkathiiri, dadka badanay salaamayaan. Aadaabtii salaanta qayb ka mida. Ayb, mararka qaar baa dhici karta labadaba ay maariin ay yihiin, kanoo baabuur ku socdo iyo kanoo baabuur ku socdo iyo jidka isagoo hor yimid, yaa la salaama marka? Kanna waa maar, kanna waa maar. Ayb, markaas culamada qaar waxay yidhahdaan midkii marka xaq badan ayaa la salaama, oo ninka xaqa badan laga leeyahay wax salaamaya. Ayb, baabun yusalimu araakibu cala almaashi. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Salaam wa huwa albikandiyu qaala akhbaranaa Makhladun qaala akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii Ziyaadu anahu samica Haabita mawla bni Zayd anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sal ly slam yusalimu alraakibu cala almaashi walmaashi cala alqaacidi walqaliilu cala alkathiir. Baabun yusalimu almaashi cala alqaacid. Qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Rawx bnu Cubaada qaala xadaana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Ziyaadu ana Haabita wahuwa mawla Cabdiraxmaan bni Zayd akhbarahu can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sal ly slam anahu qaal yusalimu alraakibu cala almaashi walmaashi cala alqaacidi walqaliilu cala alkathiir. Baabun yusalimu sagiiru cala alkabiir. Waa tanwiicuu ku sameeyey, mid kastaa baabuu ka dhigay. Wa qaala Ibraahiimu can Muusa bni Cuqba. Meeshaan marka Kirmaani ayaa wahmiyeyo, wuxuu yidhi Ibraahiimkan cabara Albukhaariyu biqowlihi wa qaala Ibraahim liannahu samica minhu fi maqaami almudaakara. Markaasuu Ibnu Xajar yidhi fagalatun cajiib, faina Albukhaariya lam yudrik Ibraahiima bna Dahmaan fadlan can an yasmaca minhu. Marka waa tacliiq. Can Safwaana bni Sulaymin can Cataa'i bni Yasaarin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam yusalimu asagiiru cala alkabiiri walmaaru cala alqaacidi walqaliilu cala alkathiir. Ayb, baabu ifshaai salaami, salaanta faafinteeda caddaynteediibuu u baab yahay, xukunkaas caddayntiisa. Ayb, qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Jariirun, Qutaybatu bnu Saciid Abu Rajaa, qaala xadaanaa Jariirun huwa ibn Cabdilxamiid Addabi can Ashaybaaniyi can Ashcatha can Mucaawiyata bni Suwayd bni Muqarinin can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaal amarana anabiyu sala allahu alayhi wasalama bisabcin, nabiga toddobowna amray: biciyaadati almariidi waitibaaci aljanaa'izi wa tashmiiti alcaatisi wa nasri aldaciifi wa cawni almadluumi wa ifshaai asalaam. Maxalushaahidka waa kaas. Wa ibraari almuqsimi, wanahaa can ishurbi fi lfidati, wanahaa can takhatumi aldahabi wa can rukuubi almayaahiri wa can lubsi alxariiri waaddiibaaji waalqasiyi walistabraq. Xadiidkan libaaskan kusoo marnay soo dhammaystiran. Ayb, ifshaau salaam marka inta ugu yar waa maxay oo salaamta lagu faafinaayo? In la maqashiiyo qofka la salaamayo. Imaamu Nawawi sidaasuu yidhi, haddaadan maqashiinin salaantii ma faafinin. Ayb, ayb, gacan marka laysku salaamo iyo far iyana ifshaaga waa kasoo horjeedaa, lianna wax faafsamaaya male. Waxa marka la maqlo Ayay faafsamayaan. Ayb. Wa qaala anawawiyu yustathnaa min alcumuumi biibtidaa'i salaam. Marka salaamta in la bilaabo cumuumka ku jiro waxaa laga soo reebayaa man kaana mushtagilan biaklin aw shurbin aw jimaacin aw kaana fi lkhalaa'i aw alxamaam aw naa'iman aw naacisan aw musalliyan aw mu'adinan maadaama mutalabisan bishayin mima dukir, falow lam takun illuqmatu fii fami alaakili mahala shurica asalaamu calayhi. Yani qofka isagoo mashquulsan oo ama aadaan ku jiro ama salaad ku jiro ama musqushii ku jiro inaad asalaamu calaykum dhahdo, assalaamu calaykum tiraa, waa laga soo reeba iyada ifshaau salaam. Ayb. Wa qaala anawawiyu ayضa wa ama asalaamu xaala alkhudbati fi ljumcati fayukrah. Jumcada marka la khudbaynayana in laysa salaamo waa la kahday. Ayb. Qofkii duca ku jiro ama qur'aan akhris iyo ku jiro, dersi ku jirana waa la salaami karaa, waa joojinayaa, salaantuu radinayaa, waa ku laabanaa ka bacdi. Ayb. Wayadkhulu fii cumuumi ifshaai asalaami assalaamu cala anafsi. Salaantii hala faafiyo waxaa soo gelaysa inaad adiga isa salaanto xataa. Goorbay imaanee taas? Guri baad soo gashay, gurigaagiyo faaruq ah, cid ma joogto, waa og tahay. Markaad albaabka furto ood gasho, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum alla yidhi. Ayb. Mas'alo kalow Imaamu Nawawi halkan ka galay. Nin baad og tahay haddaad salaantay inuunan kaa radinaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi haddaad tiraa ma kaa radinayo, ninkaas ma la salaami karaa marka? Qaar baa waxay dhaheen maya, ma la salaamayo, leanna in la dambaajiye ma fiicno. Ayb. Taasuu marka Imaamu Nawawi uu naqdinaya. Qaala anawawiyu wa amaa qowlu man laa taxqiiqa cindahu ana dalika yakuunu sababan lita'hiimi alaakhari, ninka kalaan dambaajinayaa saa darteed ma salaamayo, fa huwa ghabaawatun waayu, waxaas waa doqonnimuu yidhi. Lianna alma'muuraati asharciyata, waxyaabaha sharcigu laysku amray, laa tutraku bimidli haada, warkan oo kale loogama tago. Walow acmalnaa haada, haddaan sidaan camal siinana, la batala inkaaru kathiirin min almunkaraat, wax badan oo munkaraadka ah inkiridooda waa meeshaas daaqaday ka bixi lahaayeen. Qaala wayenbagii liman waqaca lahu dalika, qofkii marka saas ay ku dhacdo intuu wax salaamo ninkii la salaamay uunan radinaynin, an yaquula lahu, inuu ku dhaho bicibaaratin latiifatin: raddu salaami waajibun, warniyo salaamta in la radiyaa waa waajib, fayenbagii an tarudda, inaad radisid baa kuu habboon, liyasquda canka alfardu, si uu faradka kaaga dhaco. Wayenbagii idaa tamaadaa cala tarki an yuxallilahu min dalika liannahu xaqu aadamiyin. Salaanta waa lagugu aqriyey, walaalkaa wuxuu kugu leeyahay inaad ka radisid. Haddaad ku madax taagtana waxaa lagaa rabaa inaad tiraa: walaalow, iska kay cafi, salaantii aad isalaantoonan kaa radinin xaqaad igu lahayd waaye, icafi xaqaas. Saasuu leeyahay Imaamu Nawawi. Laakiin Ibnu Daqiiq Ilciid sida kaleu rajaxay, sidaan Imaamu Nawawi uu weerarayuu rajaxay isaga. Warajaxa Bnu Daqiiqi Ilciid fii sharxi alilmaam almaqaalata alatii zayafaha annawawiyu, oo wuxuu yidhi biana mafsadata tawriiqi almuslimi fi lmacsiyati ashaddu min tarki maslaxati asalaami calayhi, lianna salaamta in lagu bilaabo sunnay awal ba ahayd, soo maaha? Shay sunno adoo raadinayo walaalka inaad dembi u keento, labada mafsado marka la fiiriyo, mafsadada in sunno laga tagaa roon in dembi lasoo jiitou leeyahay isaga. Walaa siyamaa waimtithaalu lifshaa'i qad xasala maca gayrihi. Ama ifshaau salaam waa xasile dadka kale salaan, dadka kale markaad salaanta, salaantii waa faafisay, soo maa? Ninkan keligiis may ku faafaysaa isaga? Waa maya. Meeshaan marka baxhi muhiima calaamay ku qor marka. Baabu salaami lilmacrifati wa gayri almacrifati, kuwii la garanayey salaamtooda xukunkaa caddayntiisii buu u baab yahay, iyo wagayri almacrifati, iyo aqoonsasho la'aan, yani dadaad taqaaniyo dadaadan aqoonin in la salaamo.
Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf wahuwa atinisiyu qaala xadaana alleytu qaala xadaanii Yaziidu can Abi lkhayr wa huwa Marthad Alyazani can Cabdillaahi bni Camrin. Sanadkan waa Masri, isagana waa sanad Misri waa kan. Ana rajula sa'ala nabiya sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga su'aalay: ayu lislaami khayr? Qaala: tudcimu aطacaama wataqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Qofkaad taqaanid iyo qofka aadan aqoonsanin labadaba waa salaamaysaa. Ayb, xadiidkan Kitaabuliimaan ayaan ku soo marnay. Ayb, qaala xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala, marka salaanta kuma koobna dadka la yaqaan bis, laakiin aakhiri zamanka calaamaadka waxaa ka mida salaanta in lagu koobo dadka la yaqaan bis, ninka qofkuu yaqaan un inuu salaamo. Ayb, dadkan hadda jooga hadda iyagaaba isdulminaya, waa istakfiirinayaan, waa istabdiicinayaan, waa istafsiiqinayaan. Nin walbaa salaan la'aantiiyow qiil u samaystay weliba. War maxaad ninkan u salaami weyse? May mubtadic. War ninkan maxaa salaanta uga radi weyse? Ma ogi inuu muslim yahay uu kuleeyahay. Waa ismoogeysiinaya. Qof shan salaad tukanayo, masjid ka soo baxaayo oo gelayo la qasbayni, muxuu yahayna? Qofku inuu iska dhaadhiciyo yacni abcad shay dhul gaal inuu ku nool yahay, inuu iska dhaadhiciyo isagoo Muqdisho ku nool, inuu iska dhaadhiciyo inuu yani ardo gaalo inuu ku nool yahay, inuu iska dhaadhiciyo abcad shay waaye. Islaamnimada adiga ma haysid, gacan kuma haysid. Dadkan u daa islaamnimadooda, sunnadooda u dhaaf, daacadooda u daa, ninkii baadiyeysan toosi, laakiin adiga malihidba awooddaas. Ayb, marka salaamtii waxay noqon rabtaa koox koox u bis, ninka wixii ku koox ah inuu salaamo, ku kale unan salaamin. Ayb, qaala xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaan can الzuhriyi can caطaa'i bni Yaziid allaythiy can Abi Ayuuba radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yaxilu limuslimin, qof muslima uma xalaal aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo, col ou ka noqdo, fowqa halaatin, saddex wax ka badan, oo wixii amuur adduunye ah. Yaltaqiyaani, waa kulmayaan, fayasudu haada, midkan wejigiisuu dadbayaa, wayasudu haada, kanna wejigiisuu leexinayaa. Wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam, labadooda ka khayrka badanna waa kan salaanta bilaabayo. Wadakara Sufyaanu annahu samicahu minhu halaaa maraat, inuu ka maqlay buu sheegay Zuhri. Haddii la ilaaqo Sufyaan can izuhri yaa waayana? Haddii la ilaaqo Sufyaan can izuhriyi ya waa Ibnu Cuyayna waay. Haddii la ilaaqo Sufyaan can izuhriyi waa Ibnu Cuyayna. Cumuumkan marka qofkii la yaqaan iyo qofkaan la aqoonin waxaa lagu soo reebaa muslimka. Waxaa laga wadaa dadka muslimiinta ah ee qofkaa gaalka ah xataa iska salaan maaha, salaanta ku bilow ma laga wado. Waa muslimiinta dhexdooda qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonin labadaba iska salaan. Baabu aayati alxijaabi, xijaabka aayaddiisiiba u baab yahay caddayntiisa. Xijaabkana aayatulxijaabna wuxuu ka wadaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina inaah. Aayaddaasu ka wadaa, lanna aayadda waxaa ku jirtay waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, taasuu ka wadaa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanaa bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Anas bnu Malikin anahu kaana ibna 10 siniin, 10 jir buu ahaa, maqdama anabiyi sala allahu alayhi wasalam almadiinata, waqtigii nebiga uu Madiine soo galayay. Qadima yaqdamu ficilka mudaaric yafcalu waay. Marka masdarkiisa iyo darafkiisaba waxay ku imaanayaan calaa wasni mafcal ayuu ku imaanayaa, waana tan lagu keenay maqdam. Marka daraf zamaani ah baa laga laqbayna. Marka waqtigii nebigu uu soo gelayey Madiine waay macnaha. Ayb, mafcal bay ku imaanayaan kulli marka darafka miimiga iyo midkan kale dhammaanba. Fakhadamtu rasuula Allahi sal ly slam cashran, 10 sano ayaa nebiga u khidmaynayay. Xayaatahu ay fii xayaatihi, waa nascu lkhaafid. Wa kuntu aclama annaasi, anugu waxaan ahaa buu yidhi Anas dadka kan ugu aqoonta badan bishani alxijaab, xijaabka shanigiisa, xiina unzila markii la soo dejinayay. Sababtana keenaysa waxay tahay nebiguu guriga la joogay oo u khidmay jiray. Waqad kaana Ubayu bnu Kacbin wuxuu ahaa yas'alunii canhu, waa i su'aali jiray. Marka Ubay bnu Kacab Anas waa ka weynaa xagga cilmiga iyo da'daba, laakiin mas'aladan wuxuu weydiinayaa Anas oo ka yar. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya qofka cilmi yar waa ka faa'iideysan karaa mas'alo ama wax lamida. Ayb. Wa kaana awala maa nazala fii mubtanaa rasuuli illahi sal ll ly salam, markii ugu horreysay uu soo degay wuxuu ahaa xijaabka uu soo degay fii mubtanaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhisashadiisa waqtigii uu dhisanayey, bizaynaba binti Jaxshin. Mubtanaa iyadana waxaa laga bixiyey ibtanaa yabtanii weeyaan. Ibtanaa marka waa iftacala, marka waxay keenaysaa waa maa zaada cala athulaathi, masdarka miimiga ama darafka miimiga maa zaada cala athulaahiyina wuxuu ku imaadaa calaa zinati ismi mafcuulihi, ismigiisa mafcuul sida loo keenaa isna darafka miimigana loo keenaa iyo masdarka miimiga. Ibtanaa yabtanii ka keen marka masdar ismu mafcuul maxaa u noqonaya? Mubtanaa calaa wasni muftacal. Sidaas markuu yahay ismu mafcuulkaasaana wuxuu noqonaa daraf miimi, masdar miimi, kulli isagaa noqonaya. Mubtanaa rasuuli llahi sal ll ly salama, nebiga yacni waqtigii uu dhisanayey bizaynaba binti Jaxshin, asbaxa anabiyu sal ll ly slam bihaa caruusan, nebigu waa soo waabariistay isagoo aroos ah. Fadaca alqowma, dadkiiba u yeeray, fa asaabuu min aldacaami, cuntadii bay cuneen, uma kharajuu, waa baxeen, wa baqiya minhum rahdun cinda rasuuli illahi sal ll ly salam, dad baa nebiga agtiisa ku haray. Fa ataaluu lmuktha, nagaadidii bay dheereeyeen, yani mudday waa iska fadhiyeen, waa iska joogeen. Faqaama rasuulu llahi sal ly slam, nebigu waa kacay, fakharaja, waa baxay, wa kharajtu macahu, waan la baxay, kay yakhrujuu, si ay u baxaan. Yacnii nebigaa istaagay, waa baxay, anigana waa baxay buu leey, waa ka daba baxay. Maxaa la rabaa marka? Inay iyagu isgartaan ay meesha ka tagaan. Dadka qaar baa mar iska ah yacnii laga yaaba marka qaar ishaare iyaan wax aada ugu fahmaynin. Ayb, iyagana de wanaag bay rabaanoo nebiga inay iskala joogaan bay jecel yihiin. Faqaama rasuulu llahi sal ly slam fakharaja wakharajtu macahu kay yakhrujuu, famashaa rasuulu llahi sal ly slam wamashaytu macahu, waa la socday, xataa jaaa catabata xujrati Caaisha, Caaisha albaabkeeda ilaa uu ka yimid. Uma danna rasuulu llahi sal ly slam anahum kharajuu, nebigu wuxuu u maleeyey nimankii inay tageen. Farajaca, waa soo laabtay, warajactu macahu, waa la soo laabtay, xataa dakhala calaa Zaynab, faidaa hum juluusun, waaba fadhiyaan, lam yatafaraquu, maynan kala tegin. Farajaca anabiyu sala allahu alayhi wasalam warajactu macahu xataa balaga catabata xujrati Caaisha, fadanna an qad kharajuu, farajaca warajactu macahu, faidaa hum qad kharajuu, way baxeen. Faunzila aayat alxijaab ayaa la soo dejiyey, fadaraba beynii wa beynahu sitran, anigay nebiga yani dhexdeenna xijaab ayuu yaalay. Xijaabka marka waa taas, xadiidkan waana soo marnay. Qaala xadaanaa Abu Nucmaan, wahuwa Maxamed bnu lfadl asaduusiyu, qaala xadaanaa Muctamirun qaala abii Sulaymaan bnu Bilaal, Muctamir bnu Sulaymaan aan ujeeda. Ayb. Qaala xadaanaa Abu Mijlaz, wahuwa Laaxiq bnu Xumayd, magaciisa saasaa la dhaha. Ayb, Muctamirka aabihiina Sulaymaan bnu طirkhaan. Can Anasin radia allahu canhu qaal lama tazawaja nabiyu sal ll slam Zaynaba dakhala alqowmu fatacimuu uma jalasuu yataxadasuuna faأkhada kaanahu yatahaya'u lilqiyaam, wuxuu damcay marka inuu istaago sidii wax istaagayo kale. Falam yaquumuu, maynan kicin, ma garanin. Falamaa ra'aa dalika qaama, falamaa qaama qaama man qaama min alqowmi waqacada baqiyat alqowm. Wa ina anabiya sal l slam jaaa layadkhulu, nabigana waa yimid inuu soo galo. Faida alqowmu juluusun, dadka waaba fadhiyaanba. Uma inahum qaamuu, way kaceen, faindalaquu, way tageen. Faأkhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u sheegay.
Fa jaa'a xataa dakhala, ilaa uu ka soo galay. Fadahabtu adkhulu faalqa alxijaaba beynii wa beynahu, xijaabkiibuu dhigay dhexdeenna. Faanzla allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi. Qaala Abuu Cabdillaahi: fiihi min alfiqhi, xadiidka waxaa ku jiro fiqhi ah, annahu nebiga lam yasta'dinhum, kama idin dalbanin, xiina qaama, markuu kacayo, kharaja, uu baxayo. Yani markuu nebiga tegaayey, war waa tegayey ogaada ma dhihin, isti'daan ma weydiisanin. Markaa ninka hadduu gurigiisii joogo baxaayo, cidna isti'daan ma weydiisanayo. Wa fiihi annahu tahaya'a lilqiyaami, nebigu marka wuxuu isku diyaariyey wax kacaayoo kale iska dhigay. Yuriidu an yaquumuu, dadka inay tagaanuu rabaa, iyagii inay iska baxaan ayuu rabaa. Qaala xadaanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana Cumaru bnu Lkhadaab yaquulu lirasuuli illahi sal ly slam, nebigu ku dhihi jiray: uxjub nisaa'aka, naagahaaga xijaab. Qaalat: falam yafcal, ma samaynin nebiga. Xijaabka marka dhar u geli maaha, dharka waa wateen, ee waxay tahay muuqaalkoodaba dadka ka qari, saas ka wada. Wa kaana aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga xaasaskiisu waxay ahaayeen, yakhrujna leylan, habeenkii bay bixi jireen, ilaa leylin, ilaa habeenka kale, qibala almanaasici, meelaha lagu xaajo guto. Fakharajat Sawdatu bintu Zamca ayaa baxday, wa kaanat imra'atan dawiilatan, naag dheer bay ahayd. Fara'aahaa Cumar bnu Lkhadaab ayaa arkay, wa huwa fi lmajlisi, isagoo fadhiya meesha. Faqaala: carafnaaki, waa ku garanayaa Sawdatu, Sawday, xirsan calaa an yunzala alxijaab. Sidaana wuxuu u lahaa dadaal uu ku dadaalayo xijaab in la soo dejiyo. Qaalat.